Hakanagaday raallahada update-ka yaroo ana siin hay mayba waaye 8 saac inos Ciidan Midoobe mayba la kulma doona ha maaragtay culamaa udiinka magaalada Baydhabo siduusa sheegay iyo culimadii hamarku koyti iyo la shira doono. Kolley al-islaax bayna naas, dib u heshiisiin iyo sheeko sheeko mashruuca oo mayba waaye beesada layla ka halaaltaysaday culamaa udiin maaragtay wali kula hadalaw hadda mayba waaye usan sheega doona ma oji, laakiin walhuma eh iskula hadaloy. Tan kale muhiimadan hankanagada mayba waaye ana siin sheega fadow, maaragtay reer lugu baxsi, askarti meeli roogdi, askarti joogta culus, askarti badbaadada reer Koonfur Galbeed, askarti wadaniyiinta hayti, askarti xaq u dirir ka haayan. Eeda Midoobe adeer mayba leeray ha jawaabalisi baawarka maha ku degna leeray, sababtee mayba waaye mayba leeray ha adeer Lafta Garan inti Baydhabo roog adiina inta dib u heshiisiinga wada adlata makiila hadalaana maana makiila kulmaana doogana ma dhegansadaana mahadsanta baawarkan ku degdoy nagoo leeray. Warkaysi faylan dheegaytana. Eeda Midoobe mayba leeray adeer isku level miihiini jin miihiini siyaasiyiintana la hadal ada makiila hadalaana makiila dowahaana adeernama makiin salaamana inti Lafta Garangna Baydhabo roog owse madaxweynema sheegadow adiina dib u heshiisiinga wada adlata mis dhiigano makulmaano hariir ma lihiini nabaday salaamiya leeri sidii la kashaltabi eeda an xanaaqi madaga mayba waaye in sheegada jiljilaay alumuum hoobusu gantaal madaxtooyada kurido kor haridoy hooba askarti Lafta Gareen usu data ka fasaxa kor ha fasaxoy. Mayba waaye in sheegada muhiimadda mayba waaye Eeda Midoobo adeer mayba leeray siyaasadda jiira qaldangaha koogalay lagu baxsin ku bilaawto Horyaal iyo nay mayba waaye RB iyo mayba waaye Hotel Guraaw ku bilaaw riga mucaaradka ah marku kooyan oo maaragtay musharaxiinte dadkaas wada xaajood la weelday una askara ena dadkaanoo badbaadsadahayna deegaankanoo badbaadsadahayna Lafta Garay madaxweyne man aqoonsanayni maana mankasaana nooraa lahaaw adeerow mayba leeray baawarkan hanku degdoy meelun hara ciidangu baawarka hanku degdoy mahadsanta isku nagoo dheer. Odaygii soo eedan dirfinya hanagadi hashal jiira hanagadi meelitiitis ambahi zoonihii mayba waaye weli dadki roogana roogaan yona roogi doonaan hoob Ilaahay raalle ka nagad how wal haka ziyaadino askar kaleed cusub ileenu kusheena maahine walluku usow majara ilaa Lafta Gareen madaxweyne ma sheegado hoob Ilaahay raalle ku nagadaw Baydhabo mayba waaye in sheegada sida la fadahayo oo doorasho degdeg mayba waaye la gobado waayona meelasay Baydhabo makumid haadaso maga cusuba limbiya xaafad cusub iyo mayba waaye in sheegada iyo shileediya wadan cusub nagada doonto hoob Ilaahay raalle ka nagada. Sababtee mayba waaye Eed Madoobe mayba leeray una askareena makiila hadal korno makiila dowha korno noo raallahaw mayba leeray hoobada lang la hadal la fadaas dadka musharaxiinta eh, dadka mucaaradka eh, dadka hotela isin dejiidano shirkadda dib u heshiisiinta lensheeni dadkaas i ada is afgorda adeer baawarkan ku degdoy lugaaga dhulkahan dhigdoy meelun hare ciidangu askara wada roogda amaanja wada furinyi dadka berjo mashalka saayan mayba leeray huna makiila hadal korno noonagoy Eedan Midoobe eedan mahadsanta. Marka lagu baxsi howlgalkii Eedan Midoobe hiraabtunka bahi haka jabi haka fashalmi eber haka dhamaadi jugta ulus live an fiirsadaayen waaba markina khadka ka jare walaha gorgoraayan marka inform waay si kasta haato mayba waaye programkii Eedan Midoobe owsi lagu baxsianka bahi askartantiisu hashal furfurahayti ha fashalmi hanagadi meelitiitis hanagadi mayba kaleda laha in sheegahaye tiimkii usula jaray in sheegahayna 8 saac inos intii Eedan Midoobe usula kulmi doono culmaa udiinka, culmaa udiinka la kulun walaagii ada in sheegas in sheeg walaagii ada la kulumaas la kulun. Okay waay taasay laakiin maaragtay in sheegada barnaamijka alumuum muhiimadda live kun live kusii horeeyay dadku usoo hadda la hagaleen oona ku hadalaanay Xasan Sheekh iyo maaragtay walaagii xalay lis eray iyo siyaasadda meel iyo marahayd iyo hiraabtu meel lagu shirahay iyo meel iyo xaaladiyata shirka rasmigahay dib u heshiisiinta hiraabtu majara ma aragahay ilaa hadda wal o qobsame male dib u heshiisiinta la sheegay halbere lay la furaay oo shirka macnaha qandaraasa laka aam la fadahay laakiin wal o meel lahaska nagaday mise maaragtay oo socda ma aragahay hadda may baan xisaabanayo sadebere shirka dib u heshiisiinta intii socda laakiin mayba waaye hal maalin lis aragay wala kale walba ma jara. Idasheena maalin nuura raggi mucaaradka haya ka shirahayan walfaylow dadkii hamarku koy meela ka taladahayan.
Meela iska seedan, meela lakshal warqaadahay, meela maaragtay sheegada go'aan midaysan iyo fikir midaysan sidii dalkun iyo deegaankun lan badbaadii lahay aragte iyo meela laka aruuriyahay. Ida musharax ga rogan kullijo walaagi deganaay hotelka RB iyo hotelka Guurow deganaay, meela iska seedan. Marka insha Allahu natiija ku baxa doonta, natiijadana ma ku hordhiyaan mar alla marka shirjaho dhamaadaya mayba waaye wal alla walaagiyo go'aan hasaaran reeta ku sheega doon. Iidan mahadsantiin dadkii kaleba musharaxiinta haayeen, Farkeet, Shariif Xasan, Yusuf Baadiyow, maaragtay Ibrahim Maalin Nurow, Koolkooliyow, kulli dadkii hotelka Horyaal deganay kulli meeliyo ka jiraan. Hiraabtun wasaaradda arrimaha gudaha madoonseeti liiskii oo mayba la kuusay dadkii Farkeeta maalintii la qobadaay oo harba ku dhiyay, dadkii lihiri maxaabiista haayeen liis joy walaajoo laka wareeji ha dhiyaaneeren intii ho ku dhiyaayan yalla sugahay idoo jo hotel jo isku jiifan. Shariif Xasan disa isku rooga. Marka Eeda Midoobe lagu baxsi madoseedi askartaha furfur fadaay makiila hadalaana laha eri hanagadi hajabi siyadsa odayaalka balansinyin Shiina Maalanuura oroysna walaha ku baha doona beele geeladlana mayba waaye malaagleysamo iyo arimoojay yoona shirjarayda gobda doonan halay shirkiijo baagadi markio inis seedan wada hadleen shirkun inta ku bileerinen alisari hiraabtun marlamaad inis seeda doonan go'aan ha ku baha doon yoona hasiin sheega doon. Iidan mahadsantiin walaay kalada cusub reedahas kugu nagadaanaan. Asalaamu calaykum.